Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinta ugu xiran Soomaali Maxamed meel kasta oo adduunka ka joogtaan, aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada markaleeto muuqaal cusub. Bisha tobanaada ku jirnaa 2023-da. Xaafadda hadda aan joogno waa Macaane. Macaane waa xaafad ka tirsan gobolka Banaadir, khaasatan degmada Garasbaaley. Dadka inta badan ma garanayaan, anigaa diyaar waa inaan u sharaxo qofkaan garanaynin, qofkii garanayana wuuba garanaya. Garasbaaley waa degmooyinka cusub ee hadda kusoo biiray gobolka Banaadir. Awalna degmooyin kale ahaan jira dhulkan, laakiin hadda degmo ahaan Garasbaaley weeyaan. Waa degmo ku taala markii laga dhaqaajiyo Ex Control Afgooye ee loo jihaysta dhanka iyo laamiga Afgooye in hore loo raaco. Waxaa lasoo maraa Asluubta oo dadka inta badan ay hore u yaqaaneen oo hadda la yiraahdo area Galmudug. Waxaa kaloo lasoo maraa Tabeelaha Sheekh Ibraahim, dadku sida inta badan u garanayaan. Sidoo kale waxaa lasoo maraa meel la yiraahdo Weydow oo ayadana tabeelaha kasoo xigta dhanka iyo Siinka Dheer. Markii Weydow la yimaado oo aargada Weydow lasoo dhaafo, hore loosoo dhaafo, waxaa lasoo maraa Macaane. Macaane waa xaafadda ugu caansan aa la dhihi karaa, uguna dhismaha quruxda badan degmadan Garasbaaley. Galmudug ayadana waa xaafad aada u dhisan, qurux badan, laakiin Macaane Galmudug way ka weyn tahay, way ka macnaha xaafad ahaan way ka area weyn tahay, wayna ka dhul badan tahay. Saa daraadeed xaafadan hadda waxaa lagu wadaa dhismo laami oo in laami la saaro wadada Macaane loo yaqaano ee loo soo aado Isbitaal Macaane. Isbitaal Macaane xaafaduu ku yaalaa, xaafadii oo dhan waxaa la dhahaa marka Macaane. Waana taqaanaa Soomaalida inta badan meeshaa wixii caanka ka ah baa xaafadana magacaaba qaadataa. Waxaan hayaa booskan ku dhegan masjidkan cusub ee dabaqiinka ah, masaajidkan cusub ee dhismihiisa hadda la xarig jari rabo oo macnaha la dhammeyn rabo. Booska ku dhegan oo cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 15 baan iib ahaan u hayaa. Booskan wuxuu ku yaalaa xaafadda Macaane, khaasatan masjidkan hadda dhismaha lagu wado daris leeyahuu ku dhegan yahay. Sidoo kale laamigana wuxuu ka yahay boos afaraad, macnaha ma ahan boos laamiga ka fog, laamiga wuxuu ka noqonayaa booska afaraad, waana inta aan la gaarinin Isbitaal Macaane. Laamiga marka laga soo leexdo Ex Control Afgooye ee loo soo leexda laamigan hadda cusub ee shaqadiisu socoto ee laga wado Macaane, isbitaalka intaan la gaarin buu booska ku yaalaa. Waa boos cabirkiisu yaa 20 lagu dhufto 15. Shaqadii meesha ay ka socotay oo laamiga ahaydna waatan. Eriyadan weliba suuqu u dhow yahay. Xaafad walba waxay leedahay suuq macbil ah oo qofku gaarsii ah oo adeegyada yaryaroo loo baahda laga heli karo. Xaafadana suuq way leedahay. Xaafadda wadooyinkeeda waa 10 10 mitir. Inta badan jidadkeeda tiida ah ma badno, waa dhulalka hadda cabiradooda dambe oo way ka badbaadeen jidad xumo iyo wixii dhulka inuu obasiib u ekaado. Guryuhu way qurux badan yihiin. Inta badan xaafadan ka dhisan waxay u badan yihiin filooyin iyo dabaqyo haaf dabaq suge iyo dabaqyo caadiya. Waan dhex mari doonaa xaafadda ayada laftirkeeda, waad arki doontaan dhismaheeda iyo qaabka uu yahay. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa muuqaalka adigoon dhammaysanin inaadan aniga su-aali weydiinin, la-anna waxaan muuqaalka 10 daqiiqo ama 8 daqiiqo sharaxaadda aan bixinayo waxaan kala jeedaa inaysan su-aal igu soo noqonin. Xaafaddu waa sidee muuqaalkeeda, say u taala, laamiga dhulku intuu u jiraa, qiimihiisu waa imisa, guriga Macaanaha kasoo dhigtay meeqo waa, yaanan ku rafaadin. Waxaa saa idiin oranayaa, qof baa ku soo wacay, wuxuu ku oranayaa booskaa soo dhigtaa raba. Okay, waa booskee? Booska adigaba soo dhigtay, maxaa ii weydiinay? Sax, aniga waa soo dhigay, laakiin aniga bilaa sharaxaad boos ah maba soo dhigaba. Booskan kuu sharaxay meeshuu ku yaalo, qiimihiisa, cabirkiisa. Dan haddaadan ii sheeginoodan i oranin booskaa xaafad hebel kasoo bandhigtay, xaafadan xitaa kumanaan booskan kasoo bandhigi karaa. Xaafad hebel booskan kasoo dhigtay ee qiimaha ah, qiimahana aa ku sheegtay baan rabaa. Jawaabtaada caladuul way fududaanaysaa. Okay, laakiin dadku deg deg baa ku jira. Wuxuu ogol yahay qofkani inuu 10 daqiiqo taleefonka kugula murmo, laakiin ma ogolo inuu videoga 10 daqiiqo fiirsado. Tatacajab.
Macnaha intuu su-aasha lagugu celcelinayo qofka aada leedahay, "Walaal, see ku ogaada? Anigu kumanaan dhul baan soo dhigay, haddaadan sheegin dhulka qiimuhu ahaa oo xaafadu ahaa oo aad warbixintii xogta soo dhageysanin, aniga sidee ku ogaan karaa dhulka adiga aa fiirsada? Maadaa ku ag jooga aniga?" Wuu kula murmayaa. Waxay gaaraysaa intuu kula murmayo dhowr daqiiqo, 10 daqiiqo, 8 daqiiqo. Intaa fiidiyoga intuu dib u noqdo wuu soo daawan karaa. Laakiin waan iska yaro qalafsannahay. Wax walbana waxa weeyaan qofka markuu shaqo ku jiro inuu dhabar adeego. Taana kule aniga shaqadeeda waa mala ii tilmaamayo, laakiin waan idin xasuusinaya. Hadda suuqii baan dhex marayaa. Waa aragtaan, dhuxul hadaa u baahantaa, hadaa dukaan u baahantaa, hadaa farmasho u baahantaa, diyaar waa. Wax walbo Igaarsii waa ku diyaar. Xaafad walba oo gobolka Banaadir ku taalo suuq yaroo Igaarsii la dhahaa ku yaala. Igaarsii anaa hadda la baxaya, laakiin suuq yaroo waxaan kala jeedaa lagu sii meel gaaro baa ku yaala xaafad walba. Booska hadda aan kasoo bilaabo muuqaalka ee masaajidka ku dhegan ee aan idiin sheegay warbixintiisa inuu boos 20 15 yahay, rasiidiisa barloog inuu leeyahay, qiimaha lagu rabo booska waa 45,000. Takhayal, laamigan cusub ee hadda degmadan loo sameynayo ama macaane laamigan loo sameynayo wuxuu ka yahay boos afaraad. Afar boos baa kaa xigta laamiga. Sidoo kale wuxuu ku dhegan yahay masjid dabaqiin ah. Haddii Ilaahay ilmo ku siiyey, kama walwali doontid madarasadaa geyn lahayd, way kugu dheganta. Salaadaha inaad jamaacaadka xaadirto kuguma cuslaan doonaan, oo masjidka markii qadqaamati salaa laga dhaho, hurdo haddaad ku jirtay xitaa wuu kaa kicinaya. Kama walwali doontid salaad subax inay kaa tagto oo hoostaadi baa laga adimaya. Marka faa-iidooyin badan oo ay number one ka tahay inuu cibaadadaada kugu saacido buu booskani wataa. Markaa masaajid daris la tahay, shaydaanku xitaa waa kaa cararaya. Waa kan booska aan idinkaga warbixinayo. Masjidkan dabaqiinka ah buu daris leeyahay. Masjidka boos kale kaama xigo, laamigana boos afaraad baad ka tahay. Takhayal, xaafaduna sidaanay u qurux badanta, xaafad dhisan, hormarsan, wadooyinkeeda maasha Allah ay yihiin, lagu dadaalay. Almuhim, waxaa maanta isku kaa saaran cibaado iyo dhul. Masjid daris la noqo, ku cibaadeyso. Ilmahaaga xitaa kuma madax adeegi doonaan salaadaha inay jamaacaadka ka tagaan, leanna masjidkiiyaaba ka agyeerayaba. Markuu lagu celceliyo, lagu celceliyo, qofku wuu la qabsanaya. Marka fi dunya waalaakhira wuu ku anfici doonaa biidni illaahi alkariim. Booskuna waa 45,000. Masjidkuu daris leeyahay, waa 20 lagu dhufto 15 cabirkiisu, waa dhul bannaan, laamigana wuxuu ka yahay boos afaraad. Faahfaahin kale uma baahnid.